Warbixin uu daabacay wargeyska Times of Israel ayaa waxa uu sheegay in kooxo abaabulan oo wargeysku uu ku tilmaamay kuwa dembiilayaala ay markaasi qabanqaabiyaan dadka markaasi u safraya qaaradda Yurub inay ku sii qariyaan oo ay u dhiibaan shandado ay ka buuxaan caleemaha qaadka, shandado uu qaad ka buuxo oo ay doonayaan in markaasi la gaadhsiiyo qaaradda Yurub, halkaasi oo qiimo sare uu ka jooga qaadku. Waxaana taasi ay sababtay in garoommada diyaaradaha ee qaaradda Yurub markaasi lagu xidho dhallinyaro badan oo Israa'iiliyiin ah oo markaasi haween u badan. Qaadka ayaa mamnuuc ka ah inta badan waddamada qaaradda Yurub, balse gudaha Israa'iil ma jirto wax diidaya oo sharci ah. Inta badanna waxaa qayila oo qaadka isticmaala bulshooyinka ka soo jeeda Yamaniyiinta iyo sidoo kale Itoobiyaanka ee dalkaasi ku dhaqan. Dadka u safraya qaaradda Yurub ayaa kooxahan abaabulan ee arrintan ku foogan waxay u noqotay fursad ay ku dhoofin karaan ganacsigoodan qaadka oo qaaradda Yurub ay lacag badan kaga kasban karaan. Taasi waxay sababtay in qofkii walba ay siiyaan lacag u dhaxaysa 580 ilaa 1400 si markaasi ay u sii qaadaan shandadahaasi qaadka oo ay ugu dhoofaan qaaradda Yurub. Ilaa iyo hadda wargeyska Times of Israel waxa uu sheegay in la xidhay 73 qof oo 25 ka mid ah ay haween yihiin, iyo sidoo kale dad ay da'doodu u dhaxayso 15 jir ilaa 17 jir oo lagu sii raray amaba loo sii dhiibay qaadkaasi shandado ay ku jiraan. Mas-uuliyiinta garoomada diyaaradaha ee Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen inay arkaan mar walba dhallinyaro markaasi shandadahooda qaad ku sita, balse aanay xidhi karin maadaama sharciga Israa'iil aanu diidahaynin qaadka. Waxaana wargeysku warbixintiisa uu ku sheegay in dhallinyarada Israa'iiliyiinta ah ee lagu xidhayo qaaradda Yurub ay sii kordhayaan, taasina ay mas-uul ka tahay maandooriyaha qaadka ee laga dhoofiyo dhinaca Israa'iil ee markaasi la geeyey qaaradda Yurub oo saraakiisha Yurubiyaanku aanay oggolayn.